Waxaa maalmihii u dambeeyey bannaanka u soo baxaya sida dadka deegaanadaasi ay quus uga yihiin wixii ay mar ku ahaayeen astaanta nabadda iyo dimuqraadiyadda, tan iyo markii xukunka uu yimid madaxweynaha deegaanadaas ee xildhaafka Muuse Biixi Cabdi, taasoo dhalisay su'aalo waaweyn oo dul taagan nooca ay deegaanadan u ekaanayaan haddii mar kale la aado dhabbaha hubanti la'aanta oo hadda qarka loo saaran yahay. Madaxweyne Biixi oo 7 sano hayay talada deegaanadan, waxa ugu waaweyn ay dadka Somaliland isweydiinayaan waxaa ka mida: Muuse iyo Somaliland kee hor bixi doonaa? Maalmaha dhammaadku noocee ayay u ekaan doonaan? Xilka ma wareejin doonaa si lamida sidii loogu wareejiyey? Iyo su'aal kale weyn oo ah: ma qabanayaa doorasho la isla ogol yahay oo mar kale aan muddo dhaaf la aadin? Magaalada Hargeysa oo saldhig u ah Somaliland, nabad iyo deganaansho weynna haysatay 32dii sane ee lasoo dhaafay, waxaa ka jirta walwal iyo cabsi nooca ay u ekaanaysa Somaliland kadib sannadkan dhammaadkiisa oo ku eg dhammaadka muddo kororsigii 2da sano ee ay Muuse Biixi siiyeen golaha guurtida, oo loo yaqaano ama inta badan lagu dhaliilo inay yihiin kuwa la haray deegaankan muddo kororsi cusubba. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Cabdi maruu ka hadlaya Hargeysa waxa uu sheegay inaanan jirin xisbiyo gaar u leh xuquuqo ay kaga duwan yihiin ururada isdiiwaangeliyey. Waa hadal burinaya heshiiskii ay damaanad qaadka iyo keenidiisa lahaayeen duqowda dhaqanka ee beeshiisa bariga Burco. Waxa uu sheegay inaysan sinaba u dhacayn waxaanu sharcigu qabin. Waa hadal cad oo mar kale u quusgoynaya dhinacyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani ee naawilaya inuu meelmar noqdo is-afgarad ay odayaal dhaqan garwadeen ka ahaayeen. Weerahani Kaahin dadka Somaliland aad ayay u diideen. Waxay ahaayeen kuwii keenay in Somaliland gasho mugdi iyo hubanti la'aan keentay in jamhado asaasmaan, nidaamkii sharciga deegaanada qaar iyo Hargeysa ka mida laga diido, waddooyinka la xidho, islamarkaana Muuse kordhiso muddo aan heshiis lagu ahayn, taasoo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac gudaha Hargeysana xabadda laga maqlo, mucaaradkuna ay kala kulmeen dhinaca madaxtooyada. Walaaca warka wasiirka waxa uu yimid kadib markii madaxweyne Muuse Biixi aaday jiha ka duwan tii heshiiskii dhexdhexaadka beesha bariga Burco ay ka soo saartay. Wasiir Kaahin waxa u muuqday nin diyaarsan oo fulinaya damaca madaxweynihiisa, kana durkaya dhaba kasta oo u arko in xisbiga Kulmiye ee uu dhaxalkiisa sugayo uu ku dhici karo. Doorasho la aadaya ma jirto wakhtiga dhow, waxaana mucaaradka u yaalla laba kala doorasho oo kharaaro ah: doorasho ururo ama muddo kororsi aan la aqoon waxa ka dambeeya. Tani dad badan oo faallaynaya arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa qaba, laakiin ayaa weli daba taalla, taasoo muujinaysa inay jiraan jidad ay weli waxgalka iyo siyaasiyiinta Somaliland ku gaari karaan wadahadal siyaasadeed iyo isqaadasho miyir qabtaa. Warka wasiir Kaahin uma baahna fasiraad, waxa keliya aan sugaynaa waa in inta Muuse Biixi uu go'aanka doorashada gaarayo bisha soo socota, ayuu yidhi mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo laga doortay Hargeysa. Waxa uu sheegay inay xoogga saarayaan in doorashadu ku dhacdo sidii lagu heshiiyey, xisbiyada galaya tan madaxtooyadana ay noqdaan Kulmiya, UCID iyo Waddani, taasoo aysan aqbalsanayn kooxda madaxweyne Biixi. Mayal mudaharaad iyo baaq shacabba. Madal ay isugu yimaadeen nooc kasta oo bulshada ka mida oo lagu gardaadinaya buugga Mayal ee uu qoray Abwaangeesi, kaas oo isaga iyo buuggiisa oo maxaabiis u noqdeen madaxweyne Muuse Biixi. Bandhigu waa ka weynaa buugga taariikhda cusubna waxa uu ahaa kulan bulsho kii ugu weynaa oo aan ahayn ciidul faraxa, bannaanbax ama mudaharaad ka qabsoomaya geyga Soomaalida. Dhacdada buugga waxaa aad u bilay ka soo qaybgalka aan xadka lahayn ee bulsho ku timid rabitaankooda. Madasha waxaa ugu weyn ee dadka isugu keenay waxaa lagu sheegay walwalka ay dadku ka qabaan Somaliland, rajaxumada ka haysa nabaddii ay muddada dheer dhisayeen, dimuqraadiyaddii la jilay ee la jiiray, iyo tan ugu dambaysa oo ah in didiidan caburinta, xarigga iyo cabsigelinta aan loo meeldayn ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ka wada deegaanada xukunkooda uu hayo. Bandhigga intii uu socday waxaa hadalladii laga jeediyey ugu adkaa laguna diidanaa ku-tagrifalka ka mid ahaa kan uu jeediyey suldaanka guud ee beesha madaxweynaha xukunka hayse ee ahaa: "Waxaan soo marnay 7 sano oo ahaa kuwii ugu xumaa ee Somaliland, waxaana soo xukumay nin talada ka yaqaan fidno iyo dhibaato." Hadalkan marka la eego waxa uu muujinayaa xaaladda quusta ee ay qabaan bulsho mar lagu tiriyey midda ugu xadaaraysan ee dhulka Soomaalida, laakiin habdhaqankaasi uu si baan isku beddelay sannado ka hor. Inta badan dadkii madasha ka hadlay waxay si siman ugu dhawaaqeen xorriyadda oo malaha qofka Hargeysa joogaa ugu baahi badan yahay maanta. Magaaladan oo ay ka bilaabatay maandeeqda maanta dhibaataysan oo nabad haysata, haysatena adeegyada dawliga, waxay dadkeedu isku raaceen inaysan aqbalin xorriyad la'aan iyo tabashadooda oo ay si furan u sheegi waayeen, taas oo ay ka dhasheen dagaallo galaaftay nolosha kumannaan ruux.
Oo ilaa maanta sabab loo dilay aan la aqoonin xilligii kacaanka, sidaasoo kalena ay ka sii dhalatay in deegaanadan aan maanta laga oggolayn calanka buluugga iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee milooday 1960-kii.
Ah oo haddana soo gaaray waxa uu xaqiijinayaa in ciidanka booliiska Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo ciidamo kuwa deegaanka ah ay goordhow qabteen ninkii xaaskiisa ku gubay maalmo ka hor degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaa kaloo la qabtay laba qof oo mid ka mid ah ay walaalo yihiin ninka dilka ama gubitaanka xaaskiisa ku eedeysan. Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya war ay goordhow warbaahintu la wadaageen waxay sheegeen muddo maalmo ah oo ay dadaal wadeen iyo habeeno badan iyo safaro kaymaha gobolka Mudug iyo sidoo kale Galguduud u dhexeeya maalmo dheer ay ku qaateen ciidamada kuwa deegaanka oo kaashanaya booliiska Soomaaliya ay suurto gashay in lasoo qabto ninka ku eedeysan gubidda xaaskiis oo lix caruura haysay, uurna lahayd oo 6 bil ah, kaasoo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo 26 sano jir ah. Hay-adaha ammaanku waxay sheegeen in Muqdisho laga soo dejin doono, kadibna maxkamad la horgeyn doono si loo marsiiyo xukun cadaalada. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxaa ka socda howlgalkii ugu weynaa oo lagu baadigoobayo ninka baxsadka ah, kadib markii bulshada Soomaaliyeed ay sameeyeen kacdoon warbaahinta iyo baraha bulshada ah oo ay aada uga xumaadeen falkii foosha xumaa ee lagu gubay Luul Cabdicasiis Maxamed, Luul Jaziira, oo ahayd hooyo ka shaqaysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, haysatay lix caruura, haddana lahayd uur 6 bilood ah, waxaana gubay ninkeeda oo kadibna baxsaday. Ninka la qabtay oo baxsadka ahaa waxay saraakiisha ammaanku xaqiijiyeen in sidoo kale uu qabo dhaawac culus oo gacmaha ah iyo qeybo kale oo ka mida jirkiisa, wuxuuna ku gubtay dabkii uu xaaskiisa ku gubay markii uu damcay inuu soo badbaadiyo, laakiin markii uu ku guuldaraysa kadib ayuu cararay. Hore waxaa loo soo qabtay rag kale oo xiriir la lahaa ninka baxsadka ah, iyadoo ay ciidamada booliiska Soomaaliya ee howlgalkan ku mashquulsanaa maalmihii lasoo dhaafay ee beegsanayeen gaadiidkii uu ku safray, dadkii uu la macaamilay iyo deegaanadii uu ku hoyanayba. Baxsashada waxaa qeyb weyn ka ahaa xubno badan oo ka mid a qoyskiisa. Qaarkood hore ayaa loo xiray, rag kalena hadda ayaa loo qabtay. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo gacansaar la lahaa baxsashada ninkan. Warka ka soo baxa booliiska waxaa lagu sheegay in la doonayey in ay dadkii ka gacan geystay baxsadkiisa ay rabeen in deegaano u dhexeeya Cadaado iyo sidoo kale Wisil ay rabeen dhinaca Mudug in ay badda doon ka saaraan, kadibna ay u ambabixiyaan wadamada deriska la ah Soomaaliya. Wuxuu isku dayay inuu ka dhunto cadaaladda Soomaaliyana. Wax weyn ayay uga dhigan tahay in lasoo qabto Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninka xaaskiisa uur laheyd gubay. Waxa uu noqday mid ka mid a dadkii ugu hadal haynta badnaa maalmihii lasoo dhaafay. Falkii uu sameeyena waxa uu qaracan iyo welwel badan oo ku abuuray in badan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed. Madax kala duwan ayaa ka hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amar uu bixiyey maalmo ka hor ayaa dhigayay in hay-adaha ammaanka sida booliiska, nabad sugidda, militariga iyo ciidamada deegaanka looga baahan yahay inay gacanta hay-adaha amnigu ay soo geliyaan iyo kuwa cadaaladda ninkan xaaskiisa inuu gubo ku eedeysan, si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado. Qoyska gabadha ayaa warbaahinta ka muuqanaya maalmahan, waxay dalbanayeen cadaalad. Xildhibaano baarlamaan ka tirsan, xubno mucaarad ah iyo qeybo kale oo bulshada Soomaalida ah ayaa si lamid a arrintaas si weyn uga hadlay. Wixii warar ay kusoo kordhay kiiska arrintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena.